Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka 10aad ee dugsiga sare oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada arday, waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan ku guda jirnaa weli cutubka toddobaad oo ciwaankiisu yahay juqraafiga dhaqaalaha. Juqraafiga dhaqaalahan ku dhex jirnaa. Waxaan qaadanay cashirkii koobaad, haatanna waxaan qaadanaynaa cashirka labaad oo ciwaankiisu yahay noocyada qodaalka adduunka. Waa beer qodashada ayaa waxay u qaybsantaa noocyo, iyadaa dhowr kale nooca. Adduunkan ka hadlaynaa, Soomaaliya keliya ma ahane, adduunka o dhan aan ka hadlaynaa. Hordhaca casharka waxaynu dhuganaynaa qoraalka iyo jaantuska, kadibna waxaynu kala soo baxaynaa xogo, kadibna waxaynu ka warcelinaynaa weydiimaha. Dulucda casharka: qaabka beer qodaalka ee adduunka waa ay kala duwan tahay iyadoo loo eegayo meesha ay juqraafi ahaan ku taallo. Kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah sidan soo socota. Marka waxaanu nidhi qaabka beer qodashada adduunka way kala duwan tahay iyadoo loo eegayo juqraafi ahaan meeshay ku taallo, meelaha ay ku taallaa loo fiirinayaa qaabka, marka wayna kala duwan tahay. Kuwa ugu muhiimsanna waa kuwa soo socdo. Kow, qodaal guur. Qodaal guur, qodaal guur baa la yidhahdaa. Qodaal guur waxaa la yidhahdaa qodaal guur. Macnaha marka waa primary, waa primitive agriculture. Primitive agriculture waa qodaal guur, waa qodaal guur. Qodaalka noocan ah waxaa lagaga dhaqmaa meelaha u dhaxeeya kulaalayaasha oo ay ku nool yihiin dadyowga wax u beerto qaabka qadiimiga ah. Meelaha kulaalayaasha ah oo dhulbaraha hareerihiisa ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay, oo kulaalayaasha ah oo qoraxda kulaasho, meelahaas oo dhulbaraha erihiisa dhulka kulul ayaa qaabka noocana looga dhaqmaa. Qodaal guur baa la yidhahdaa, waana nooc qadiim ahoo waa noocii hore. Qodaalka noocan ah waa qodaal guurka, waxaa astaan u ah guurid joogto ah. Marka reerkii beeray qodanayaan, beertii markay goostaan haddana way ka guurayaan, meel kaley degayaan, meeshiiba meel kale haddana beer kale ka qodanayaan, meeshii ma ah meel kale ka qodan. Qodaal guur waa reer guuraa beer qodanaya, waa reer baadiya, xoolay dhaqdaan, beerana way tacbadaan. Soomaalida aad ugu badan yihiin noocaas. Waxaa la qodaalka noocan ah waxaa astaan u ah guurid joogto ah, sababtoo ah carrada waxay luminaysaa bacriminteeda. Beeralaydu waxay sameynayaan in ay gubaan kaymaha si ay meesha uga dhigtaan beer noocan ah. Marka dadka beeralayda ah beerta way tacbanayaan, markii ay beerta sanadkan ka goostaan way ka guurayaan meeshii, haddana meel kale ka tacbanayaan, sababtoo waxaa leeyahay carradii ayaa maaragtay waxay luminaysaa, maxaa macdantii ay luminaysaa iyo bacrimin ma leh. Marka waxay sameeyaan dhul kayma ay gubayaan beeralaydu, beerta kaynta markay gubaan ayay hadda maaragtay haddana tacbana. Markii la gubo xoogaa meeshaas la gubay beerteedu hore si fiican u baxaysaa. Marka waxaa la yidhi si ay u meesha ugu dhigtaan beer noocaas noocan ah ee loo yaqaan qodaalka bilowga, qodaalka sahlan, qodaalka bilowga ah ama qodaalka sahlan ayaa la yidhahdaa.
Ama beerista guur guurta, beerista guurguurta ayaa la yidhahdaa. Dadkan beera tacbana way kasii guurayaan dare ayaa ku badan qabaa'ilka ku nool nolosha fudud. Waa dadka nolosha fudud iskaga noolo, bidaa'iga, alxayaat albidaa'iya la yidhahdaa. Reer guuraaga, reer baadiyaha u badan tahay nolosha fudud ee degan cidhifka kaymaha kulaylaha ah, cidhifka kaymaha kulaylaha dadka degan beerta noocan ay tacbadaan, sida maarata Eskimoska madow ee Congo. Waa qolyo Eskimos leedo madow oo Congay degaan, beerta noocan ay tacbadaan. Eskimoska Hindida kuwa Eskimos la yidhahdaa iyaguna beerta noocan ay tacbadaan ee degan saxanka Amazon, webiga Amazon ayay degan yihiin, webiga Amazon ayay degan yihiin. Saxan markuu kuleeyahay af Soomaaligu webiga ayuu ka wadaa, nahru Amazon waa saxanka Amazon iyo dhulka webiga hareerihiisa. Kuwa degan koonfurta Malaya, Malaysia, iyagana beeraha noocan ay tacbadaan. New Guinea iyo jasiiradaha badweynta Basifiga, waa muxiidul Atlas, muxiidul Atlas, waa muxiidul Haadiga weyn. Kuwaas iyaguna beeraha noocan, dad iyago qabaa'ilada noocaas ah, magacyada aan sheegnay ah, ayaa beeraha noocana tacbada. Qodaalkan wuxuu ku tiirsan yahay roobka. Matoor ma jiro, webi biyo lagama soo qaado, ceel lagama waraabiyo, waa roobku ku tiirsan yahay. Lahaanshuhuna waa mid wadareed, waa la isla leeyahay, maaha beer gaar qod u leeyihiin maaha. Meel beera ka tacbana waa iskaga tagaan, hadda berrina mid kalaa tacbanayo, qoys kalaa tacbanayo, waa saas, wadareed waayo. Beeraleyduna waxay ku xidhan yihiin adeegsiga aaladaha qadiimiga ah. Waxay beerta ku qotaan yaambada iyo birta iyo faaska, waxaas qadiimiga, sida faaska, yaambada, gacanta, waxaasay beerta ku qotaan. Qodaalka labaad waxaa la yidhaahdaa qodaalka manso ayaa la yidhahdaa. Waa beeraha manso, beeraha mansada la yidhahdaa, beer masna ah, masno ayaa la yidhahdaa. Masno waa beero waaweyn kuwan. Qodaalkani wuxuu ku faafsan yahay koonfurta bari ama koonfur bari Aasiya, waa Shiinaha iyo Hindiya iyo dhulkaas. Ameerikada Dhexe waa maaragtay bahasha wadamadan Ameerikada Dhexe, waa Ameerikada Dhexe oo ay Mexico ka mid yihiin, ama Ameerikada Koonfureed. Ameerikada Koonfureedna waa leedahay. Holland ayaa laga isticmaalaa, Belgiumka ayaa laga isticmaalaa iyo Denmark ayaa laga isticmaalaa. Qodaalka masno waxaa lagu gartaa kala duwanaanshaha dalagyadiisa. Nidaamkani kala duwanaanshaha dalagyadiisa, hal beer ayaa waxaa iskula qoran geley, moos, cambe, marka waa kala duwan hal beera, waxaas wax noocaas ay leeyihiin. Marka kala duwanaanshaha nidaamkani wuxuu ku badan yahay meelaha dadku ku badan yahay, waa meelaha dad sida Shiinaha iyo Hindiya iyo meelaha dadka badan ayaa beerta noocan laga tacbadaa, halkaa oo dhul beereedka qofka ku soo aadayo qayb ahaan uu aad u yar yahay. Qaybkii qofkiiba waxaa kusoo aadaya beer yar, waxaa kusoo aadaysa qofkii maaragtay wax yar, intaasoo jibaal. Saa daraaddeed intaasoo wuxuu rabaa inuu beer nooc walba ku tabcado, inuu geleyna ku tabcado, sinsinna ku tabcado, moosna ku tabcado ayuu rabaa. Marka meelahaasaa laga isticmaalaa. Marka la barbar dhigo meelaha kale ay ku nool yihiin dadka aadka u yar, halkaa oo dhul beereedka qofka kusoo ama ku aadaya uu aad u weyn yahay. Marka meelaha kale meel dad yari, dhulkii iyo dadkii a yar, marka dhul weyna qof walba dhul weyna kusoo aadaya meelaha kale. Dalagyada lagu beero meelahani waxaa ka mid ah khudradda iyo bariiska. Dee waddamada Asia waa taqaanaa, Asia waxay beertaan waxaa ugu badan bariiska iyo waxyaabaha khudradda ay aada u beertaan. Khudradda aada loogu beeraya, bariiska. Inta badan shaqada beerahan waxaa sameeya xubnaha qoyska, xoolahana badanaa waxa waa lagu isticmaalaa. Lo iyo xoogaa lo iyo ari iyana way u dhex joogaan, geelna way u dhex joogaa, beertoodana way tacbadaan. Xubnaha qoyskooda ayaa beeraha noocana ayaa tacbada. Beertan waa beertan qodaalka masno ayaa la yidhahdaa. Waa beero isku dhex jiro, intaasoo nooc bay ka kooban tahay. Ma aha keli aha beer hal nooc keliya maaha, waa beer intaasoo nooca. Mararka qaarkood xoolaha u dhex joogo, waxaa lo'baa ugu xidhxidhan, dameeraha ugu xidhxidhan, waxaasay isticmaalaan.
Qodaalkan waxaa looga gol leeyahay in la kordhiyo wax soo saarka iyadoo loo marayo waxyaabaha soo socda. Ba, daryeelidda iyo ilaalinta ciidda. Ciidda ayay aada loo ilaalinayaa, leanna dhul badan ma haystaan, dhulkoodaa yar, dhul yar buu beer ku tacbanayaa, dhulkaa yar buu rabaa inuu wax walba ka samaysto. Ta, adeegi ama adeegsiga bacrimiyaasha. Waxay adeegsadaan waxyaabaha kiimikada ah, waxbay beerta waa la bacrimin iyo kuwa dabiiciga ah labadaba. Ja, raacidda qaabka kala bedelka dalagyada sida laga sameeyo Masar, qaab kala bedelan ayay samaynayaan. Xa, ka faa'iidaysiga ugu habboon ee dhammaan dhulka beerashada ku wanaagsan. Dhul iyaga dhul maaragtay iska bilaash maba lahaba wadamadaas noocaas. Dhulkooda dhan waa laga faa'iidaysanaya, dhulkooda dhan beeraha laga wada dhigaya. Meel iska maaragtay meel walba waa la kala leeyahay, dhulkii waa dadkii ku yaryahayba, dadkii badan, dhulkii yar, saas weeye. Marka xulashada noocyada abuurka ee wax soo saarka badan leh, marka waxay u xulanayaan noocyada muhiimkay wax tacbanayaan, beer iska bilaasha ma tacbanayaan, waxyaabaha muhiimka ay adeegsanayaan. Adeegsiga shaqaalo tababar wanaagsan leh. Beerta waa beer aad muhiimad loo saarayo, shaqaalaha ka shaqaynayana iska shaqee maahana, qof tababarana la gelinaya meesha. Ra, adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah marka wax la kaydinayo iyo marka qodaalka la samaynayaba. Marka tiknolojiya adeegsadaan markay wax kaydsanayaan oo beerta la kaydinayo iyo marka maaragtay la qodayaba, makiinado iyo qalabka adeegsiga tiknolojiyada ay adeegsanayaan dadkaani. Qodaalka masno ee Koonfur Bari Aasiya waxaa lagu yaqaanaa beero aad u yaryar, tirada dadka aad u badan, dhaqaalo yarida, dhulka oo aad qaali u ah. Dhulkii baa qaali ah, dadkii waa yaryihiin, dadkii badan u ah, dadka dhulka kiraysanayo badan oo badan, dadka dhulka kiraysanayo badan darteed waxaa dad maaragtay adkaanayso in beeralaydu ay yeeshaan dhul beereed aad u ballaaran. Marka wax astaamahan uu leeyahay, astaamahan ayuu leeyahay dhulkani. Oo maxaan dhahnay? Waxaa maloli maaragtay beeraha Koonfurta Aasiya waxaa lagu yaqaanaa baa la yidhi beero aad u yaryar, tirada dadka oo aad u badan, shaqaalo yarida, shaqaalihii baa yar, dhulka oo aad qaali u ah, dadka dhulka kiraysanayo badan oo badan darteed waxaa adkaanayso in beeralaydu ay yeeshaan dhul beereed aad u ballaaran. Dhul beereed badan, qof dhul beereed weyn yeelanaysaa ma jiro. Qodaalka qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa qodaalka qalaad. Qodaalka qalaad ee makiinadaha lagu shaqeeyo, qodaalka qalaad ee makiinadaha lagu shaqeeyo ayaa la yidhaahdaa. Qodaalkan asaga ah waxaa si xooggan loogu isticmaalaa makiinadaha iyo qaababka cilmiga ah ee wax loo beerto si wax badan loo soo saaro. Beerista noocan ah waxay ku faafsan tahay ama waxaa ku faafsan tahay dhulka loo yaqaan baraariga, baraari soilk, dhulka baraariga la yidhaahdo iyo carrada jilics, maaragtay carrada chernosemka ah ayaa lagu beeraa ee dunida cusub. Meelaha sida casriga ah loo horumariyey waxbeerashada ee dunidii hore sida Ruushka, Hindiya iyo Ukraine, hal dalag ayaa lagu beeraa. Kan waxaa waaye hal dalagaa meel lagu beeraa, bariis besa meel lagu beeraa ama qamadi besa lagu beeraa ama khudaar bes. Wixii sidii beerta hadda aan soo dhaafnay masno oo la isku dhex dardaraayay oo kale maaha. Beerta dadkaas moogta dhulkaa ku yaraa, dhulku markuu ku yar yahay in yar bay haystaan, intaas marka intaasoo nooc ku beerayaan. Laakiin kuwan ma waa dhul weyn bay haystaan, waa beero casri aha, hal dalag hal nooca dhulka lagu beera. Waxaa kamid ah meelaha Ruushka, Hindiya, Ukraine ayaa kamid ah, hal dalag baa lagu beertaa. Sida Qamadiga waxaan dhahnay hal dalag baa lagu beeraa beeraha noocan, hal dalag ayaa la beertaa, sida qamadiga, baraarida Canada, qamadiga baraarida Canada, Maraykanka, Argentiin, aagaga Koonfur Bari Aasiya iyo kuwa kale. Qodaalka kuwan qamadi wey. Qamadiga marka waxaa lagu beer qamadiga wadamada aad u beerta waxaa waaye dhulka baraariga ay ku beeraan oo Canada ay kamid tahay. Qamadiga wadamada aad u beertaa laga hadlayaa, Maraykanka kamida, Argentina kamida, aagaga Koonfur Bari Aasiya kamida iyo kuwa kale. Qodaalka noocani ah uma baahno shaqaale badan, uma baahno aydil cumaal oo kathiira uma baahno, sababtoo ah waxay adeegsanayaan makiinooyin, marka qalab technology adeegsanayaan. Marka shaqaale badan oo beertan ka shaqeeya looma baahna. Qodaalkani waxaa dhibaato ku hayo roobka oo ah mid aan nidaamsanayn, abaaraha soo laalaabanayo, taa oo iyadana keentay in uu yaraado wax soo saarka iyo ballaarinta dhulbeereed cusub. Qodaalkani wuxuu ku wanaagsan yahay helitaanka waxyaabaha laga maarmaanka ah sida kaydinta iyo warshadaynta. Waxyaabahaas ayuu maarata ku wanaagsan yahay, oo waxyaabaha cunnada waa lagaga fiican yahay, waxyaabaha kale ayuu ku wanaagsan yahay markii laga reebo qamadiga. Sawirkani markaa qodaalka qalalan ayaa loo isticmaalaa. Tani waxaa weeye waa beertii oy makiinadi qodayso, makiinadi ka dhex shaqaynayso ayuu muujinayaa sawirkani. Marka waa makiinadii beerta looga shaqaynayay. Waddankeenna ma u malaynayaa makiinada noocan oo beeraha u shaqaysa inay joogto, laakiin wadamadaa hormaray oo ay Maraykanka iyo kamid yihiin, wadamadaasa isticmaala beerahooda. Dad badan, laba qofaa laga yaabaa inay ka dhex shaqaynayso beer weyn oo dhul Ilaahay ah. Waxaa laga dhex shaqaynaya laba qof, saddex qof aa ka shaqaynaya makiinadahan ay qalabkan ay wataan. Qodaalkani waxaa lagaga dhaqmaa meelaha dhulku ballaadhan yahay oo dadkuna ay yar yihiin. Sidaa darteedna qoodiga dhulka, Soomaali qoodiga taqaanaa, qoodiga dhulka ama dhulbeereedka ee ku soo aadayo qofka aad ayuu u weyn yahay, qofkiiba qayb badan kusoo aaday, sida meelaha dhowaanahan uu camiray aadanuhu, sida meelaha dhowaanahan uu camiray aadanuhu, mar dhow la degay, sida bannaanka Siberia, baraariga Ameerikada Waqooyi iyo bambaska Argentiin. Layliga cashirka saddex su-aalood baan kaga jawaabay, la rabaa inaad ka jawaabtaan. Qeex noocyada qodaalka adduunka, inta nooc u kala qaybsamaan. Laba, isbarbar dhig qiimaha dhaqaale ee hanaanada ee banaa maaragtay hanaanada qodaalka, qiimaha dhaqaale ku baxayo. Caddee halka lagaga dhaqmo nooc kasta oo qodaal ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cashirkeennii aan kaga hadalnay noocyada qodaalka intaas inoogu dhan yahay. Intaan mid lamida isugu imaanayna, saas iyo nabadgelyo. Wasalaam.